Xaflad lagu soo dhoweynayey ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka, iyadoo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ay dardaaran u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay u direen duco iyo weliba dardaaran wada socdaa.
Sharaf weyn noo ah in aynu inagoo reer Colorado ah, sidii caadada inoo ahaan jirtay, in aynu caawa halkan aynu ugu dabaaldegayno soona dhaweynayno prime ministerka cusub, Xamse Cabdi Barre. Nin kasta oo madaxweyne ah ama prime minister ah oo yimaada waynu taageeri jirnay. Taasna sharaf weyn bay noo tahay haddaynu reer Denver nahay, waayo Soomaali baynu nahay. Halkaynu joognaa waxa keliya aynu samayn karnaa, aan qaban karnaa keliya inaynu taageero muujino.
U mahad celinaynaa dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay xafladan dhowrka wejida leh, waana ku mahadsan yihiin oo Muxudiin Barre iyo ragga kaleeto haddaan ka tagana ha iga raalli ahaadaan. Madaxda nooga timid mataqaanaa Aurora, waxaan rabaa horta inaan u mahad celinno prime ministerka cusub oo kuna bogaadino in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo.
Mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii hal mar baan arkay intuuna noqonin ra-iisul wasaaraha ah. Waa nin aad humble u ah, waa nin aad u degan, waa nin dabacsan, waa nin wanaagsan, waa nin wax dhagaysta. Xoogaa aan debate samaynayo oo la hadlayay. Marka runtii waa ra-iisul wasaare aad u qiimo badan.
Inaan u mahad celiyo anagoo ku hadlaya magacii dowladda federaalka Soomaaliya guddigii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan ee ujeeddadeed tahay in la xuso maalmihii asbuuca xorriyadda Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarena ku yahay Xasan Xamsa.
Kii calankan la saaray aniga si khaasa ayuu iga duwan yahay. Ardadii la geeyey baan ahaa 62dii baarlamaanka. Meel gaara ayuu iiga yaallaa. 40 sano na dowladda Soomaaliya ayaan u shaqaynahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad muxuuha uga soo qayb gasheen ama aaninu ajiibnay kulankan.
Xafladda caawa midda koowaad waa mid loogu dabaaldegaayo sanad guuradii 62aad ee markii xornimada aan qaadanay. Midda labaadna waa u dabaaldega hambalyada iyo ducasiinta ra-iisul wasaaraha cusub, Xamse Cabdi Barre.
To Dr. Xamse in uu yahay qof aad ku kalsoonaan kartaan, mas-uuliyadda loo dhiibay aad uga seexan kartaan.